Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiyey beytkan, guriga guryihiisa ka mid ah, annagoonan usoo kulmin wax adduun, dan adduun ah, oona imaanay keliyata inaan diintii wax isaga sheegno. Mu'tamarkan ama kulankan dacawiga ah ee aan u dooranay mawaadiic gooni ah, mawaadiic gooni ah ahamiyadda ay leeyihiin darteed. Waxaa ka mid ahayd mawaadicda aan soo dooranay islaaxu lbuyuut, in guryaha la hagaajiyo. Waxaan ka soo qaadanaynaa mowduuc ka mid ah mawaadiicdaas. Saan la soconno, Allah subxaanahu wa tacaala casri hormaray ayaan joognaa oo waxyaala horaan aan jiri jirin ay yimaadeen. Waxyaalaha uu Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay ee teknolojiyada oo ay ka mid yahay internetka, uu ka mid yahay mobilka, uu ka mid yahay telefishinka iyo wixii lamid uu Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey, inuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka noogu sheegay. Allah wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayrba labadaba imtixaan buu Allah subxaanahu wa tacala u keenay. Haddii xoolo lagu siiyeyna waa lagugu fiirinayaa, maad Ilaahay kaga cabsanaysaa, maad ku shukrinaysaa. Haddii laguu diidayna waa lagugu fiirinayaa, maad ku sabraysaa. Marka waxyaalaha mumtalakaadka guryaha noo yaallaan ee Allah subxaana wa tacaala uuna milkisiiyey waana la weydiinaya. Waan la soconnaa in guryaheenna ay ka buuxdo teknolojiya fara badan, waxyaalo fara badan ay yaallaan. Waxyaalahaasaan si gooni uga soo hadlaynaa, macnaha islaaxulbuyuut, guryaha in la hagaajiyo. Way fara badan tahay, mawduucaas waa weyn yahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qaybtan oo ummaddii ay ku halaagsantay. Sida hadda mushkilada qaadkaba looga sheegayey, yaa guryaheenna waxaa haystaa mushkilo weyn oo internet la yidhahdo. Waan la soconnaa, horaan internetku wuxuu ahaa waxun boostada laga soo jiito oo si naadira lagu helo. Haddana waad la socoteen guri walba inuu anteena dheer joojistay. War u fiirsada guryaha. Horaan maxaan arki jirnay? Anteena TV-ga, laakiin hadda maxaa yimid? Anteena internet. Internet muxuu yahay macnihiisu? Culammada ay fasirayeen, dadka mutarajimiinta ah, internetku macnihiisu waxaa weeye fatxu lcaalami bacdahu calaa bacdin, in caalamkii qaarkiisa qaarka kale loo furay, caalamkii in qaarkiisa qaarka kale loo furay oo adduunyada isku dhex darsantay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka muslimka waa inuu rabbigiis ka cabsada wakhti walba. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuna amrayaa cabsida, inaan ka cabsanno wakhti walba, meel walba, haddaan dad la joogno, haddaan keligeen nahay, haddaan guriga joogno iyo haddaan bannaanka joogno. Wuxuu Alla lehay subxaanahu wa tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalkiinna iyo owlaaddiinnaba labada waa imtixaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha guryaha noo yaallaan waa mumtalakaad iyo maal. Waxay Soomaalida dhahdo mowt muxuu yahay? Hantida middeeda aan nafta lahayn. Waxyaalaha guriga noo yaallaan way. Marka culammadu waxay yidhahdeen waxyaalahan teknolojiyada guryaha noo yaallaan waa hub laba af leh. Haddii khayr loo isticmaalana khayr badan baa lagu fulinaya, haddii shar loo isticmaalana dhib weyn buu dadka u keenaya. Marka waxaa waajib nagu ah in aan ka dhigno buyuud guryihii guryo islaam ah, guryo muslimiin ah. Internetku wuxuu soo sii daynayaa dhaqamo kala duwan. Waa suuq ay dadyow fara badan ku shirkoobeen. Wax walbaa lagu soo shubaa, wixii fiicnaana waa lagu soo shubaa, wixii xunna waa lagu soo shubaa. Markuu qofkii muslimka ahaa uu tegey Safaricom u tegey ama kambani kale u tegey, uu anteenadaa soo istaajistay, macnaheedu waxaa weeye wixii caalamka ku jiro dhan baad gurigaaga soo gelinaysaa, kii xumaa iyo kii ficnaaba. Laakiin qofka muslimka ah daa'iman wa abadan, sida masxafka qur'aanka oo guriga noogu dhex yaallo, aan guryaha aan u barakaysano, guriga aan qur-aan lahayn iyo masxaf yaallan waa yaryahay. Saasaa la doonaya marka masxafka in run lagu sheego, in gurigii internet aan soo gelino oo waxyaalihii mafaasid ahaa ee qurunka ahaa lagu daawado.
Isla markaana uu ku yaallo mataqaana masxafkii, waa xujo weyn. Marka anigoo kusii dheeraanaynin, internetka siyaabaha fara badan baa loo isticmaalaa, waxyaalo badan baa lagu isticmaalaa. Ama kaa mobilka lagu wata ha ahaado, ama kan screenka weyne guryaha ku xiran ha ahaado, ama ayuu ahaada mu ahaadaba, waxaa qofka muslimka waxaa ka saaran waajib baa ka saaran inuu ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey xajka iyo axkaamtiisa, wuxuu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Allah subxaanahu wa tacaala xujaydii ama dadkii soo xarmaday waxaa lagu imtixaanay in la yidhaahdo ugaartii ha taabanina, ha ugaarsanina, ugaar ha taabanina. Isagoo qofkii xarmaday oo xajkii joogo hadduu gaajoodo, in wixii ugaare xajka hadda ugaarba lama helaya, laakiin waagii hore ugaarti laga reebay. Maxaa looga reebay? Xukunka muxuu yahay? Inuu Allah subxaanahu wa tacaala ogaado yaa ka cabsanaya si qayba. Culummada aayaddan qaarkood waxay usoo ku istimbaadsadeen oy muqaarano fiican ku sameeyeen sida dadka ugaarta agtooda joogta looga reebay iyo adna lagugu fiirinaya TV-ga guriga kuu yaallo iyo mobilka guriga kuu yaallo iyo internetka guriga kugu xiran. Allah subxaana wa tacala waa ku fiirinaya. Ma dhaqankii muslimka ahaa iyo diintii iyo qur'aankii iyo xadiiskii baad ka fiirsanaysaa ood ka dhegaysanaysaa, mase wax walbaad ka daawanaysaa? Waa lagu fiirinaya. Marka internetku maxaasinna waa leeyahay, mafaasidna waa leeyahay. Waxyaalaha fawaaidada uu leeyahay internetka waxaa weeye adduunkii buu isku dhoweeyey, warkii iyo macluumaadkii baa si deg dega loo kala helaa. Adduunku waa isku soo dhowaaday oo warkii waagii hore muddo qaadan jiray in la ogaado, hadda daqiiqad baa lagu ogaanaya. Oo akhbaartii waa isu gudbaysaa, ama akhbaartii la fiirsanaya ha ahaato, ama kii la dhegaysanaya ha ahaado, ama kii la qoraya ha ahaadee, wixii oo dhan waa soo dhowaaday. Waxaa kaloo internetku ku fiican yahay, fawaa'idiisa ka mid ah, in baryahan waxbarasho loo isticmaalo, waxbarasho loo isticmaalo, oo qofkii aad arkayso inuu waxbarasho ku jiro online ah oo meel kale ay ku taallo waxbarashadiisa. Waxbarasho badan baa ka socota, khayr badan baa ka socda. Waxaa ka mid ah in muxaadarooyin aad arkayso maanta dhan laga soo sii daynaya internetka. Muxaadaro meel lagu qabtay waad helaysaa, wacdi meel lagu qabtay, waxbarasho meel, khayr oo dhan baa ku jira. Laakiin marka loo fiiriyo khayrkiisa iyo sharkiisa, wuxuu la mid yahay irbad bad la dhex geliyey, siday culammada sheegaan. Irbad bad la dhex geliyey maxay ka soo qaadaysaa? Intay dhan bay biyo ka soo qaadaysaa. Saas wey macnaha dadka aad u isticmaalaan xagga sharka iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah, waxaan gelaynaa asbaabta keento in mafaasidda iyo waxyaalaha dhaqan xumada ee internetka ku jiraan in la dhex galo. Waxyaalaha keenaya maxaa ka mid ah? Lambar 1, dacfu lwaasici diini, in dadka qaarkood iyo usrooyinka qaarkood ay diintii waxba ka ogeyn oo ay diintii baranin, oo waxa meesha kasoo baxaba ay la mid tahay horumar la gaaray, oo ayna dib u fiirinaynin kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nabiga muxuu ka qabaa waxa meesha ka socdo. Waxaa ka mid ah mushkulooyinka internetka ka socdaan inay dadka qaarkood sidii dhibka intuu dhannaa ayna ka warqabin oo ay u haystaan shay caadi ah. Waxaa ka mid ah waalidkii inuuna muraaqabo ama ilaalin uuna ku haynin ubadkiisii iyo guryihiisii uuna ku haynin. Waxaa ka mid ah in waalidkii ayna aada usii xoog usii dan uga sii gelin inay carruurtii tarbiyeeyaan markay yar yihiin. Waxaa ka mid ah hilmaan fara badan iyo yacni maxay ahayd khabardaar la'aan fara badan oo yani dad badan oo murabbiin ah, ama mucallimiin ha ahaadaan ama waalid ha ahaadaan, ku dhacday. Waxaa ka mid ah, Allaha ilaha naga badbaadiye, in jahal laga qabo, yani jaahilnimo laga qabo waxa ka socdo internetka, oo marka qofku internet gurihiisa ku jiro uu u haysto waxa ka socdo o dhan inuu khayr yahay. Oo maalan waxaad arkaysaa dad fara badan inay mobilkii oo internet ku xiran ilmaha yaryar loo dhiibay. Ilmahan ma garanayo mobilka waxa ku xiran.
Oo balaayo ay ku jiraan, laakiin waa loo dhiibay, waxaa leeyahay ha ku ciyaaro. Marka taa waxaa weeye dhibaato aad u fara badan weeye oo macnaha dadka murabbiinta iyo dadka waalidka haysato. Waad aragteen hadda xaafad walba waxay ku faanaysaa, xaafad walba waxay ku faanaysaa oo horumar loo mooday oo taqadum loo malaynaya wifi. Xaafadaan wifi lahayn ma horumarin, taqadum ma gaarin. Waayahay, wifi gurigaa soo gashatide, mushkiladiisa iyo faa'iidadiisa ma isgarab dhigta? Yaa ku xisaabtamaya qoyska muslimka ah ee maanta gurigiisa wifi soo gashaday, ee xaggii tarbiyada islaamka fiirinayo, ee xirayo password ku xirayo oo aruurtiisa ilaalinayo? Waa yaryahay, waa naadir. Waa la iska furaa, qof walbaa imanaya, waa iska daaranaya, muraaqabo ma jirto. Internetku wuxuu la imaaday mafaasid fara badan, aad u fara badan. Mafaasidda waxaa loo kala qaybiyaa laba. Mafaasidna waa xagga caafimaadka, dhibaatooyin xagga caafimaadka ah iyo dhibaatooyin xagga ijtimaaca ah, mujtamaca ah. Dhibaatooyinka xagga caafimaadka ee la sheegay waxaa ka mid ah, oo xagga caafimaadka waxaa ka mid ah in dadka ay ku dhafraan, soo jeed fara badan ay ku dhafraan internetka iyo waxyaalaha ay ku dhafraan, taas ay u keentay dhibaatooyin xagga caafimaadka. Waxaa ka mid ah dadka inay aada u fiiriyaan, kadibna uu araggoodii iyo indhahoodii uu yaraado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa in dadkii dhabar xanuun ay ka qaadaan, oo meesha maanta dhan la kor fadhiyo, maxaa cusub, maxaa soo galay, maxaa cusub, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, qofkii waa waalanayaba. Ileen meeshii waxay malaayiin shay baa lasoo gelinaya, saacado badan buu qofkii fadhinaya, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, wakhtigiisi waa dhumay, dhabarkiisi waa xanuunay, qoortiisi waa xanuuntay, indhihii buu beelay, owlaaddiisi wuu dayacay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinku internetka leeyahay fahmaduu la dagaalama, tarkiiska. Qofkii aayad qur'aana ama dersi madrasadiisa ama iskuulkiisa ka soo baran lahaa, maanta dhan mobile kor fadhiyay ama screenka fiirinayay, fahmadiis waa dhimanaysa. Oo fahmadii intay gashay? Fahmadii waxay gashay indhah, waa wax la fiiriyo un. Fahmadii awe? Fahmadii wax lagu xifdin jiray ee qalbiga ahayd ee wax lagu xifdin jiray halkay gashay? Waxay gashay indha. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa internetka dhibaatooyin xagga ijtimaaciga oo ah inuu internetka keenay inuu qoysaskii kala fogeeyo, qoysaskii inuu kala fogeeyo, oo markii usradii ay wada joogaan oo waalidkii uu meesha fadhiyo, hooyadiina ay meesha fadhido, wiilkiina inta uu fadhiyo, gabadhina xaggaa ay fadhido, uu mid walba gooni u mashquulsan yahay. Dadkii oo hal guri ku nool yaa kala fog, dadkii oo hal guri ku nool baa kala fog, war iskama hayaan, mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay mobilkiisa. Marka wuxuu keenay dhibaato xagga ijtimaaca oo inay ummaddii kala fogaadaan, oo labadii oo isku qoys ah oo isku guri ah ayna isla hadlayninba. Oo mushkiladu internetka leeyahay waxaa ka mid ahay dadka inay xiiseynayaan waxa ka maqan. Aabbihiis laga yaabo inuu salaamaynin, hooyadii inuu salaamin, qaraabadii inuu salaamin, dariskii inuu salaamin, caalam kaluu ku jira. Marka wuxuu keenay inay bulshadii kala fafakato oo ay kala gogo'do ayagoo isku guri ku nool, oo nin walba uu gooni u fadhiyo oo mashquul ku yahay TV-ga ama uu ku yahay screenka ama mashquul uu ku yahay mobilkiisa. Waxaa ka mid ah mushkiladooda internetka hidaarul waqti, inuu waqti fara badan lagu dhumiyo, waqti uu qofka wax baran lahaa ama uu seexan lahaa, si shaqadiisii berri u qabsado oo daalka uga baxo oo u nasto. Ilan waxaa ka mid ah cibaadada, waxaa ka mid ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo, hurdada aad seexanayso eed u seexanaysa inaad berri salaad subax usoo kacdo ood berri u kalahdo, shaqada u kalahdo, waa ajir baad ka helaysa. Marka laakiin qofka hadduu internet haysto, waasiciisii diiniga ahaa iyo waxbarashadiisii xagga diinkana ay yar tahay, caawo dhan buu ku soo jeedayaa, isla markaana wuxuu ka seexanayaa salaatulfajri, waqti fara badan oo wax ku qabsan lahaa ama wax ku baran lahaana wuu ka dhumaya. Waxaa mushkilada muslimiinka ka mid internetka ka mid ah nashrul kadib wadicaayaat, in la faafiyo been, war aan jirin in la faafiyo. Waad aragteen waxa dacaayada lagu filanayo internetka. Diinteennana meel adag bay ka istaagtay inuu qofka inuu been alifo kadibna uu faafiyo oo jihaooyinka gaarayso dhibkay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Markii samada loo dhoofiyey, loo dheelmiyey, Israa ulmicraajkii, waxyaaluhu soo arkay waxaa ka mid ahayd dadka ahlu naarka qaarkood sida loo cadaabo. Waxaa ka mid ahaa nin halkan bir looga jeexayo ilaa halka laga geeyo, ku kalaa inta laga jeexaya, mar labaad baa inta laga jeexaya, inta la geynaya. Marka inta la jeexaya kana sii bogsoonaya, markuu kan bogsoodo kana lasii jeexaya, waa lagu celinaya. Markuu Jibriil weydiiyey nabigeena calayh salaatu salaam, wuxuu yidhi: waa ninkii beenta intuu alifo adduunka faafinaya. Internetka meesha ugu daran ee been lagu faafiyo oo dacaayad lagu faafiyo ee qofka muslimka ama gabadha muslimada sumcaddeeda lagu dilo, internetka ka kowa. Been buu alifayaa qofkii, wuu qorayaa, WhatsApp buu ku dirayaa, Facebook buu ku dirayaa, malaayiin min albashar ay gaaraysa. Beentii horaan la sheegi jiray tana ka dhib badan. Horaan warka meel fog ma gaari jirin, laakiin hadda adduunyadii wuxuu noqday tuulo yar. Taasna yaa keenay? Aaladan ayaa keentay. Ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen tan iyo Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaam inta la og yahay fidno ka weyn, mafsado ka weyn adduunka ma soo marin internet. Culammada qaarkood qaar baa saa ku tegey, mafsado ka weyn tan iyo Nabiyullaahi Aadam ilaa maanta inta la og yahay, mafsado ka weyn, fasaad ka weyn internet ma soo marin caalamka. Waxaa ka mid ah mushkilooyinkiisa, waxaa ka mid ah in ummaddii muslimkaha dhaqankoodii ay ka tagaan oo internetku uu soo guurinayo dhaqamo gaala soo guurinayo. Ilan waxaa weeye suuq nin walba wixiisa gashanayo. Dhaqamadii gaalada horaan qofka inuuba safro oo xagga dhulka gaalada u aadamo dhaqan gaal lama arki jirin. Haddana dhaqankii gaalka gurigu soo galaya, gurigu soo galaya. Isagoo adoo meel aadin yaad ogaanaysaa bulshada ku nool meel hebla dhaqankeedu waa sida, halkanaad ka arkaysa. Yaa keenay waxaas? Waa aaladan dhibka badan ee adduunyadii dhan soo koobtay oo wax ka fasaad badanna aan jirin, haddii khayr loo isticmaalana wax ka fiican aan jirin. Waxaa ka mid ah mushkilooyinka internetka inuu qofkii waaqicii uu ku noolaa iyo waajibaadkii ku noolaa uu ka bannaanka ka taagnaado. Qofkii shaqou ku jiray ama waxbarashaa laga rabay inuu imtixaan galo, wax akhristo, shaqo aado, waalidkiis u shaqeeyo, kulli infisaal xaggaasuu ka taagan yahay. Meeshii horaan 90% shaqooyinka iyo waxyaalaha faa'iidada lagu bixin jiray, hadda 10% lagu bixiyaa, 90-ka kale internet baa lagu bixiya. Ma run baa mise waa been? Waa isnaqaana. Halli fiirsada xaafadaha inta wifi ka taagan, fiirsada maxaa lagu qabanaya? Ma waxbarashaa lagu jira? Ma online baa lagu baranaya? Wax baa lagu baranaya? Ma wacdi baa lagu dhegeysanaya? Maya. Inta badan, ilaa qofku Ilahay u naxariista mooyaane, inta badan waxaa weeye waxyaala aan macno lahayn baa lagu mashquulsan yahay. Ma Facebook ha ahaado ama ha ahaato waxyaalo lagu qoqoslo oon macno lahayn, ama ha ahaato dhaqamo kale, ama wax lagu labisto, ama wax la jirkaa lagu babedelo, waxaa dooni u dheh, dhaqamo kala duwan oo aanan shaqo ku lahayn, dhaqan islaam ahayn yaa internetka ku jira. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: dadkii iimaanka laga helow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya, naartaasoo waxa lagu hirana ee dhagaxaan tahay. See naarta ugu ilaalinaynaa? Waxaa weeye inaan guryihii guryo islaam ka dhigno, guryihii guryo islaam inaan ka dhigno oo dhaqan islaam ay yeeshaan, oo waxyaalaha mumtalakaadka guryaha noo yaalaan ay islaam noqdaan, islaam ay noqdaan. Waxyaalaha mumtalakaadka guryaha noo yaalaan inay islaam noqdaan. Qofka asagaa waxa gurigiisa u yaalla islaam ka dhigi karaa, hadduu doonana ka dhigi karaa guri aan islaam ahayn. Guriga waa guri muslim marka la leeyahay, marka la leeyahay waxaa lagu garanayaa in marka la galaba la arko aadaab islaam in la arko. Marka walaalayaal, yacni internetka iyo mafaasidiisa wax naga qarsoon ma aha, mushkulooyinkiisana way fara badan tahay. Dadka muslimka waxaa waajib ku ah marka islaaxu lbuyuut, in guryaha la hagaajiyo, gaar ahaan da'yarta.
Inaan da'yarta, dadka yaryar ee moobeelada waaweyn loo dhiibayo, ee internetka loo furayo, in indhaha lagu hayo, aan lagu sii deynin. Haddaad aragto cunugaaga oo mobile weyn haysto, ha u malayn inuu khayr ku jiro. Waa inaad daba socotaa ood fiiristaa meeshuu ku jiro. Waxyaalaha mashaakilka uu keenay internetka waxaa ka mid ah, ka kow ah, in da'yartii ay ka bartaan internetka, ay ka bartaan dad kale oo aan la garanaynin wuxuu yahay, aan la garanaynin, uu la xiriiro, marka dambena uu ku dhaco shabak, ku dhaco mushkilo uu ku dhaco. Marka waxaa waajib ku ah waalidka inay da'yartii ubadkoodii waa la weydiinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Owlaadda aad dhashay, canjeerada iyo cuntada aad siinaysa keliyata lagu weydiin maaye, waxaa lagu weydiinaya aadaabtoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii waa lagu weydiinaya. Marka walaalayaal, waa inaan guryaheenna guryo Islaam ka dhigno. Mumtalakaadka aan haysanno, radio ha ahaado ama TV ha ahaado ama telefoon ha ahaade, waxyaalaha guryaha noo yeelaan waa inaan ka dhigno waxyaala Islaam ah oo diinta Islaamka ah. Qofka muslimka xor ma aha. Qofka yidhahda ani xor baan ahay waa beenaale wey. Qofka muslimka xor ma aha, wuxuu waa addoon Alla leeyahay. Hadduu guriga joogo iyo hadduu masaajid joogo iyo hadduu suuq joogo, waqti walba inuu addoon Ilaahay ahaado. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaalaha mumtalakaadka ee alaabta ah ee guryaha noo yaalaan inaan Ilaahay uga cabsanno oo laga dhigo alaab muslimiin ah. Sida dadka ay muslimiin u noqonayaan bay alaabtaadan muslim u noqonaysaa, oo maxaseedka uga dhigaysa alaabtaada muslim. Wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisii diidow dhanba ma samaynaysa, waad xiraysaa. Qaala Allah wa qaala rasuulullah ma ka soo galay TV-ga, waad daaraysaa. Wax kale ma ka soo galay, waad daminaysaa. Waa sidaa. Wa ilaa haddaan idhaahno xorriyad baan haysanaa, waxaa weeye meel cidlaan ku dhacaynaa, guryaheennana waxaan usoo diidinaynaa baraka darra. Allah subxaana wa tacaala siduu noo sheegay, alla subxaana wa tacaala noo sheegay Qur-aanka, waxaa weeye nicmada haddii lagu shukriyo Allah waa ziyaadinaya nicmada. Lain shakartum laaziidannakum. Guryaha waaweyn Ilaahayna siiyey, mumtalakaadka faraba Ilaahayna siiyey, haddaan macsi u bedelno oo guryaha xumaan lagu daawado oo internetka free laga dhigo oo gabar iyo wiilba uu xumaan ku daawado, guryaha nicmada kuma jiraysid. Allah subxaana wa tacala barakadaas o dhan wuu kaa qaadaya, xoolaha adeeso dhan waa lagaa qaadaya, caafimaadkii waa lagaa qaadaya. Marka waxaa weeye waxaa Ilaahay uuna siiyey mumtalakaadka waa in uga cabsannaa, aan guryihii guryo Islaam ka dhignaa. Waa in dadka da'da yar laga warhayo, moobeeladay wataan, meelahay ku jiraan waa in laga warhayo. Waalidka waxaa weeye waa mas-uul, waa la weydiinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.